Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah:
Murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha.
Maalinta Jimcaha ee nagu soo aadan ayay ku dhawaaqeen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah banaanbax ballaaran oo la isugu soo baxo magaalada Muqdisho, isla markaana dowladda looga soo horjeedo. Weliba waxay sheegeen in iyagu ay hogaamin doonaan.
Inaan rabo inaan arrintaas si gooni uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysanno, go'aankeedana aan wada qaadanno.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo booqday hoyga Muqdisho ay ka degan yihiin ugaaska iyo imaamka beelaha Mudulood oo dhowaan ciidamada dowladda kolonyo ay la socdeen rasaas ay huwiyeen ayaa sheegay in guddi arrintaasi loo saari doono, balse ugaaska iyo imaamku labaduba way hadleen.
Xaqdaro uu ku xirnaado 2 sano iyo bar ku dhowaad waa arrin aad iyo aad oo dembi u ah oo runtii xadgudub kii ugu weynaa ahaa.
Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo mar soo noqday madaxdii ugu sarsaraysay Al-Shabaab ayaa gacanta dowladda ku jira, muddo 2 sana ayuu xiran yahay, waxaana Mukhtaar Robow xildhibaanada baarlamaanka ku matala ay sheegayaan in aan wax maxkamada la soo taagin oo xabsi uun isaga jiro, xilli ay tilmaameen xaaladiisa caafimaad inay aada u liidato.
Ka mid ah carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya ciddii ka dambeysay saddex dumara oo laba ka mid ah ay uur lahaayeen oo maanta si bareera loogu toogtay bartamaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale oo ku aadan xaaladda Koonfur Afrika, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dilka loo geysanayo iyo hadba inta barnaamijka aynu ku jirno waxyaabaha ku soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qaybaha dambena arrimaha doorashooyinka ayaan falanqayn ku samayn doonaa iyo amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey sii xumaanayay. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka. Waa farsamadii Cismaan Caadil iyo tabintii Cabdilcasiis Riyali. Isku soo noqod wanaagsan, habeen wacan daawadayaal. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ku aadan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, halka ay marayaan iyo banaanbaxa ay qabanqaabinayaan maalinta Jimcaha in Muqdisho uu ka dhaco Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah, goobaha banaanbaxaasi uu ka dhacayo, xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo qodobo kale. Balse markan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqasho ugu tegay imaamka iyo ugaaska beelaha Mudulood oo dhowaan kolonyo gaadiida oo ay la socdeen rasaas la huwiyey, waxayna ka badbaadeen weerarkaasi oo qaar ka mid a ilaaladoodii waxyeelo ay ka soo gaartay. Ra-iisul wasaaruhu guddi ayuu u saaray arrintaasi, balse kadib iyaga ayaa hadlay. Marka hore ra-isul wasaaraha aynu daawano.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynaya, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Taas waa middaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysanno, go'aankeedana aan wada qaadanno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa.
Intaasi kadib imaamka Iyo ugaaska beelaha Mudulood ayaa si kooban uga hadlay dareenkooda iyo weerarkii lagu qaaday, iyagoo sidoo kalena sheegay in ra-iisul wasaaraha imaatinkooda uu yahay wax muhiima, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ay tabanayeen.
Dadka sharafka lehee xubnaha dowladda ee bulshadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka akhyaarta horaa wanaajisay. Waxaan isleenaha warku meelo u dhimanaya jirta. Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaar ahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curato ama caado. Laakiin curato ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya. Horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, yaa dhigi kara anaa kaa xiga, meeshow dhigaal dhigaa. Marka imaan soo dhawow, waana isu tacsiinina, waana maxaa la dhihi jiray kuu tacsiinina dhammaanteen. Warkuna wuxuu ku kooban yahay warka ra-isul wasaaraha, waana mahadsanta.
Awalan, marka ugu horeysa ra-iisul wasaaraha inu soo dhawaado, igaarkeena qaaligahay waaye. Intii dadaasha waa ku mahadsan yihiin oo ah iyakuna wasiirada, guddoomiye Cali Ganey iyo intii la dadaashaba aadaan ugu mahad celihaynaa. Niman saraakiiloo xataa xalay noo yimiday oo asluubta ka socda iyakana waa u mahad celihaynaa, iyo military, taliyaha militariga waa noo yimid, isaguna aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye masaajidkaa qayla ka yeerta, marka lama soo kala helin. Weliba wasiirka arrima amniga wasdaba joognay iyo wasiirka muxuu ahay awqaafta iyo diinta. Haddaan imiday, intaan imaanaan horta isla hadalnay, saan isla fadhiisana, weli isla taagana. Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhildhilhaga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhib oo kalena gaara ma leh. Annaga aragta or gurigaasaa lagu jiida saabay meesha isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaaray. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho goobta inta la soo galo imaamkana waxaa salaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday, aadaan ugu.
Waa tahay, magaalada Muqdisho mar walba waxay sii gelaysaa jahawareer siyaasadeed haddii cabashada ku aadan musharaxiinta qabashada xilka madaxweynaha ay dibadbaxyo ku baaqaan, iyadoo la og yahay magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya inaysan raalli ka ahayn dibadbaxyo looga soo horjeedo. Waxay midowda musharaxiintu maanta iclaamiyeen dibadbax iyaga ay ka qayb galayaan, maalin ayayna asteeyeen. Inta aan u gudbin madaxweynihii hore ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka hore aynu daawano hadalkii maanta uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaan oo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teeramkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horeyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladay qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii raraya. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynaya? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi layahay, wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin.
Is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markii la Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadlo diyaar oo ka soo safray, maantana uu ciidamo usii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha? Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay, ama xil ha haayo, ama xil hore ha uga dego, ama mid hore ha soo qabto, ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas-uul waaye. Mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladnimo cudurdaar ku leedahay ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaalida u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahi, dowladdiisi waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogeysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa ka soo shaqeysa, maantana adaa ka shaqeysa, 4 sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtid firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka ka soo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha la soo istaagtid firaaq inuu dhaco ma ogolin, qof la doorta aniga bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo ila si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtiga saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaha jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meena wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin, xal laga sugayo sabab maana. Waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqonayaan, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan u soo saxna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn, dalka mas-uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo aan soo lahayn. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican oo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay waa soo lahayn 4 sano. Laakiin marna su-aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay-adaha dalka jiro, laakiin ayagaa sharci, ayagaa su-aal geliyey, ayagaa keenay meesha maanta ay taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata, ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku dhaha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay midowda murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas Geda ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo yaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay in Soomaaliya dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku irahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee Geda noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda Ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodo, laakiin ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuur.
Waa tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Xulka Wararka. Qodobo dhowra oo ku saabsan amniga iyo arrimaha doorashooyinka ayaa nagu soo maqan iyo qaybaha dambe hadday suuragal tahay falanqayn siyaasadeed. Balse markan madaxweynaha ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad ugu dhawaaqay muddada banaanbaxa uu dhacayo iyo in iyagu ay hogaaminayaan banaanbaxaasi oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Halkee ayuu ka dhacayaa? Isaga ayaa muddada, goobta iyo weliba qaabka u dhacayaba la wadaagay qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta oo ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaasoo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido, in lagu fashilmay. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinaya lagu kalsoonaa karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hoggaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragna. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado ayaan ugu yeeraynaa dadka.
Madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu ka mid ahaa hoggaanka ugu sasareeya Al-Shabaab. Kadib markii dowladda Soomaaliya oo isku soo dhiibay magaalada Baydhabo ayuu muddo ku sugnaa, inkastoo magaalada Muqdisho uu yimid, safaro dibaddana uu baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka soo xirtay. Iminka waxaa la leeyahay 2 sano iyo ka badan ayuu xabsi ku jiraa, waxayna xildhibaanadiisu ku doodayaan inaan maxkamad la soo taagin, xaaladiisa caafimaadna ay aada u lidato. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay oo arrimahaasi ka hadlay xildhibaan Idriis Cabdi Doctor.
Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin hadda soo diristay oo ah dhinaca, maxaa lalahay, Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo xabsi ku jira muddo 2 sano iyo bar ay kusii dhowdahay oo xaqdaro ku xiran. Runtii xaalad waxaa lagu jiraa siyaasadeed oo jahwareersan.
Xaaladiisa caafimaadka iyo xaaladiisa kale oo nabadgelyada waxaa laga yaabaa inay halis gasho. Runtii waxaan rabnaa in maxaa lalahay la soo daayo. Ciddii xiratay waxaan rabnaa inay soo daayaan ninkaas oo aad og tihiin inuu 8 sano buuraha ku jiray, la dagaalamaya Shabaab. Ilaa ay hadda ciidankiisa ay la dagaalamayaan Shabaab oo maalin walbaba maxaa lalahay ku jiraan hoodka ay kula jiraan. Markaan inuu xirnaado waa qalad. Dembi uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Xaalad adag baa lagu jiraa. Xildhibaankiisaan ahay, mas-uuliyaddiisa anaa qaadayo ninkaas in la soo daayo. Dhowr jeer aan kala hadlay madaxweynaha, runtii waxa waaye mar walba waa u sheegaa inuu ninkaas maxaa lalahay xaqdaro uu ku xiran yahay. Ilaa hadda jawaab ma haye. Inkastoo maxaa lalahay xaalad adag hadda lagu jiro oo dhammaan madaxda dalka mandatekeedu uu dhammaaday, wax alla wixii ninkaas qabsada ama dhibaato la soo gudboonaata oo runtii maxaa lalahay ha ahaato inuu maxaa lalahay xagga amniga ay la soo gudboonaato, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii ay maxaa lalahay xiratay. Qofkaas waa ogtihiin ciidankiisa hadda dagaalamaya, Shabaab la dagaalamaya. Waa la yaabanahay, ma Shabaab u xiran yahay? Ciddu u xiran yahay garan weyne. Ma Maraykan u xiran yahay? Ma dowladdii u xiran yahay? Markaan waxaan rabaa ciddii xiratay ninkaas mas-uuliyaddiisa ayagaa qaadaya. Xilli adagaa lagu jiraa, caafimaad ahaan iyo maxaa la lahayay amni ahaanba xaaladda ma qiyaasna. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraadaan ka hadalnay arrintan in ninkan la soo daayo. Runtii qofka bani aadamka inaad dulmisid maaha, inaad xaq ka gashid maaha, inaad maxaa lalahay xaqdaro uu ku xirnaado 2 sano iyo bar ku dhowaad waa arrin aad iyo aad oo dembi u ah oo runtii xadgudub kii ugu weynaa ahaa. Markaan waxaan rabaa ninkaas in la soo daayo, mas-uuliyaddiisa annagaa qaadayno, xildhibaankiisaan nahay, inaan ka hadalno waa sharci waaye. Runtii qofka haddii aa xiratid waxaa fiican inaad maxkamad saartid oo aad xukuntid, ama hadduusan dembi lahayn inaad iska sii daysid. Labadiiba ma haysto. Xaaladda waddankan waa la socotaan inay jahwareer ay tahay, xilli kala guur ay tahay. Waxaan rabnaa, waa markii ugu dambeysay aan ka codsanayno in ninkaas lanoo soo daayo, magdhowna la siiyo, sababtoo ah waxa waaye xaqdaru ku xiran yahay, waxa waaye waa lagu xadgudbay. Runtii waxa waa ilaa ay haddana maxaa la lahaa jawaab rasmi ma hayno. Meel aanan garaacin male, qof aanan u tagin mas-uul maaha in ninkaas la soo daayaa. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay nasiib darrada maxaa la leeyahay ninkaas loo geystay oo runtii ay u geysteen dad mas-uuliyiin ah. Markaan waxaan rabaa qofkaas xorriyaddiisa in la siiyo, magdhow la siiyo. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaa, runtii xaalad adagaa lagu jiraa, xaalad jahwareersan waaye. Waxaan u sheegaynaa maxaa la leeyahay in ninkaas xorriyaddiisa la siiyo, magdhow la siiyo. Runtii waa nin lagu xadgudbay, waa nin 8 sano maxaa la leeyahay buuro saarnaa, Shabaab la dagaalamayey, dowladdii ay macnaha soo waday, halkan uu keenay, baasboor la siiyey, xataa dibadda aaday, soo laabtay, waa la xiray. Sababta loo xiray waxaa la rabay in dembiga lasoo caddeeyo, maxkamad la geeyo. Haba yaraatee ma hayno. Markaan cid alle ciddii mas-uuliyaddaas qaadan doonto hadday wax dhacaan, kolley waa la xisaabtamayna annaga. Waxa waaye maxkamadaa jiro, maxkamada caalamiyaa jiro. Qofka hadduusan qalad lahayn in la xiro maaha, maxaa la leeyahay in lagu xadgudbina maaha. Hadduu qalad leeyahay maxkamadda keen, ku xukun. Waxa waaye annaga ma diidanin, laakiin qofaan dembiba lahayn oo adiga aad baasaboor diplomatic aa siisay oo muddo kula joogay oo safaro dibadda aaday, soo laabtay, inuu iska xirnaado waxaan u arkaynaa dhinac siyaasadeed inuu u xiran yahay. Markaan aniga waxaan ahay xildhibaankiisa, waxaan rabaa ninkaas in lagu soo wareejiyo. Runtii waxa waaye nin lagu xadgudbi waaye. Maxaa lalahay wixii dhibaato ka yimaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cid alle ciddii xarigiisa ka dambeysa.
Dhanka kalena xildhibaan Idris Cabdi Doctor waxa uu ka hadlay arrimaha dilalka Soomaalida loo geysanaya ee dalka Koonfur Afrika, isagoo sheegay in mushkiladu ay sii badatay maadaama baarlamaanka Africa uu xubin ka yahay. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in kiisas iyo dhacdooyin ay diwaan geliyeen ay la wadaageen dalka Koonfur Afrika. Wuxuu sheegay arrimaha iyo waxaa ka jira in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah raggii South Afrikaanka ahaa ee Soomaalida burcadnimada u geysan jiray, mararka qaarna dilka u geysan jiray.
Shacabka Soomaaliyeed oo lagu dhammaynayo maxaa la leeyahay waddanka Koonfur Afrika. Saa la socotaan, Koonfur Afrika xilliyadii xorriyadda aysan qaadanin waddanka keliya Oo xorriyaddooda u dagaalamayay oo runtii mar walba isku dayayay in ay xorriyad hesho, wuxuu ahaa, maxaa lalahay, waddanka Soomaaliya ahaa. Nasiib darro in ay dadkeena ugu abaalguddo maalin walba ay dhammayso waa nasiib darro aad u xun waay. Runtii waxaan maqlnay in shan qof lagu dilay, maxaa lalahay, waddanka Koonfur Africa. Shantaas le maaha, boqolaalo kuna la dilay. Aniga baarlamaanka African ka mid ahay. Runtii baarlamaankeena wuxuu ku yaalaa, maxaa lalahay, Koonfur Africa. Dhowr jeeraan dacwad u qornay, madaxda waddankooda u qornay, waxaan u gudbinay dhammaan, maxaa lalahay, madaxdii naga sarreysay oo xukumaysay baarlamaanka Africa. Haba yaraatee wax laga qabtay male. Ciidamada amniga wax ay ka qabanayaan male. Qof Soomaaliya dilkiisaba waxa waaye wax laga soo qaadanaya haba yaraatee male. Waxaa lagu dilaa dad Cape Town oo lagu dilaa Johannesburg, Brito, meel walba locationada lagu dilaa. Haba yaraatee waa maalin walba dadaa la dilaa. Sababta loo dilin waxaa waaye ganacsato waaye, horumaray gaarsiiyeen waddankaas, ganacsigooda kala kacay. Sidaa daraaddeed maalin walba loo targetsadaa oo loo dilaa dadkaas muwaadiniinta Soomaaliya ah. Annaga kumaan kuna shaqaalahooda inta naga joogo oo xalana joogo oo South African ah, cid xataa saan u fiirinaysa male. Waxa waaye nasiib darro waaye waddan aad hadda ka hor aad, maxaa la xorriyaddiisii aad runtii halgankeeda aad ka qayb qaadatay inuu haddana kugu abaalgudo inuu dadkaaga dhameeyo oo dowladdiisana aysan waxba ka qabanin. Markaan fariin aan u diraayo waaye madaxdeena Soomaaliya, runtii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddaba, inay arrintaas dacwad ka gudbiyaan, maxkamadda adduunka loo gudbiyo. Magdhow aad u tiro badan, boqolaalo kun oo qof aan naga dilay maalin walba in dadkeena la laayay maaha. Mas-uuliyaddeeda annagayna saaran tahay waay. Haddana dacwaan qoraynaa oo ku saabsan baarlamaanka Africa, anoo xubinka ah, waxaan u gudbinaynaa madaxdii naga saraysay. Markaan waxaa loo baahan yahay in, maxaa la lahayay, dadka mas-uuliyiinta arrintaas ay ka dhiidhiyaan. Xaalad adagaa lagu jiraa in dadkaaga maalin walba maanaa yacli loogu dilo meeshii aadan ka warqabin, maxaa la lahayay, haba yaraatee xataa aadan, maxaa la lahayay, waraaq dacwo aadan ka qoraynin. Aniga waxaan soo jeedin lahaa maxkamadda adduunka in lagu dacweeyo, sababtoo waxa waaye ganacsatadeena waa la xasuuqay, haba yaraatee maalin walba la dilaa, hantidoodana waa la dhacaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhimashada waxa waaye waa xaq waaye. Ilaahay aan u tuugaynaa, maxaa la leeyahay, inuu Ilaahay dadkaas, maxaa la leeyahay, badbaadiyo. Waxaan rabnaa inay ayagana isaga soo tagaan hadday culeyskaas uu maalin maalinta kasii dambeysa ziyaadahay. Inaad, maxaa la leeyahay, godkaas naarta aad ku ridid maaha. Waxa waaye inaad, maxaa la leeyahay, meel haddii aad runtii aad ku dhibtootid waa laga haajiraa, inaad kasoo haajirtaan waaye. Tan kalena inta qof oo lanaga dilina dacwadan ka gudbinaynaa insha Allah. Waxaan kaloo tacsi u diraa, waxaa maqlay in, maxaa la leeyahay, deegaanka Dayniile lagu dilay gabdho walaalo ah oo, maxaa la leeyahay, u shaqaynaya wasaaraddan gaashaandhigga ah. Maalin walba dadaa la dilaa, shalay qaraxaa dhacay, maalin walba magaaladan dadaa ku dhinto. Runtii waa nasiib darro in maalin walba qof Soomaali ah oo si gardara ah in loo dilo, oo runtii waa arrin waxa waaye Ilaahay wato. Waa Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu arrintan wax ka qabto. Inaan Ilaah tuugno maahe, wax kale haba yaraatee noo jooga male. Ilaahayow ummaddan u gargaar, nasri kheyr qaban Ilaah.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay saddex dumar ah oo laba ka mida la sheegay inay uur lahaayeen, caruur badanna ay u joogtay. Falkaasi waxa uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Laamaha amniga degmadaasi iyo weliba taliska ciidamada booliiskana waxay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dilka markii uu dhacay kadib ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamada booliiska ah, inkastoo haweenkii markii ugu dambeeyday meedkooda isla degmadaasi lagu aasay. Waxaana laamaha amnigu ay tilmaameen in baaritaano xooggan ay ku hayaan ciddii ka dambeysay haweenkaasi oo la sheegay in ay markaasi ka mid ahaayeen kuwa nadaafadda ka shaqeeya. Maamulka degmada Dayniile dhanka amniga ayaa waxay tageen goobta weerarku ka dhacay, gaar ahaanna waxay u tacsiiyeen eheladii saddexdaas dumarka ay ka geeriyoodeen. Qaybaha ugu dambeeyey barnaamijka ayaan daawadan isla soo gaarnay. Barnaamijka caawa intuu soconayay, qaybaha hore waxaa ii farsameynaya Cusmaan Caadil, qaybaha dambena Injineer Said Cali. Waa sooraha barnaamijka Cabdilcasiis Riyali. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad u daawanaydeen. Intaan dib u kulmayna habeen dambe, nabadgelyo.